Sidee xoogsiga waratada suuqa magaalada Jigjiga? Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan duco iyo baroordiiq ah ugu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Dhaawacyo laga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la gaadhsiiyey isbitaalka magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu sameynayo adeegyo caafimaad. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir. Waa sidee xoogsiga waratada suuqa magaalada Jigjiga? Hodayaan ayaa warbixintan inoo soo diyaarisay.
Waxaa la soo maray sixir barar ba'an kaasoo saameeyey guud ahaan adduunka. Caasimadda dowladeegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa kasoo kabanaysa sixir bararkii saameeyey adduunka. Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa maciishada kala duwan ee qutul daruuriga ah. Waxaa jabay raashinka sida burka, bariiska iyo weliba baastadii. Waxaa weli sarakac laga dareemayaa waxyaabaha bagaashka ah ee lagu noolaa. Sidoo kale dhanka khudaarta ayaa ah mid kusoo noqotay qiimaheedii. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada waratada ah ee ku nool caasimadda dowladeegaanka ee magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay xiliyadii sixir bararka lasoo dhaafay iyo xilligan hadda lagu jiro farqiga u dhexeeya iyo waxyaabaha ay hadda dareemayaan. Waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maslax Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Haddii aan ganacsiga ka hadalno, waxyaalaha jabay iyo waxa maaragtay halkii sii taagan, dhuuniga eega 100%, 100% yaan odhan, boqolkiiba adigu 5 waxbaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah waxaa dhacay raashinka, saliidda. Dawladdu halkeedii bay kusoo celi halkeediise, laakiin dawladdu inay kusoo celisaa la rabaa. Halkii berigii hore ay ugu timid inay kusoo celiso ayaa la rabaa. Waxbaa hadda ka dhacay. Noloshu kolley sidii horena ma aho, dee adduunka oo dhan baa isbeddel ku dhaca ku yimid, taas innagana ina saamaysa. Marka iminka waxyaalaha loo baahan yahay inay hoos loo eego oo dadka laga jebiyo waxaa ka mid a caanaha. Innagu ma nihin dad maaragtayay ciyaalkeenna oo kale caanaheenna kuma barbaarino. Waxaynu ku barbaarinaa caanaha maaragtay Denmark iyo waddamada Yurubta ka yimaada ayaynu ku barbaarinaa. Marka caanahaas oo kale in hoos loo eego oo caanaha maaragtay dadka laga jebiyo kow, saliid oo kale in ayadana laga jebiyo laba, sonkorta iyo saliidda iyo burka iyo maxay ahayday bariiska, ayagoo hadda iminka ganacsigoodu waxoogaa way soo yarna silmeen, inayse laakiin halkii hore lagu celiyo aad bay u fiicnaan lahay. Walow ay taasu ay say ku suurtowda ay adag tahay, haddana bulshada ganacsatada Ilaahay wax siiyey waxaan odhan lahaa dadkiinna aad ugu naxariista. 100%, 90% dadkiina waa danyar, 10 baa maaragta hay ah wax deegaanka ku nool, 10 baa haya, 90 baa zero ah. Marka dadkaas maadaama majority-gu ay yihiin dad maaragta danyara oo jeebkoodu yar yahay, dadkooda inay halkaa beeca ay ku soo goosanayaan ee waddamada kale ay ka soo qaadanayaan inay tee la gorgoortamaan, wax iska jebiyaan oo maaragtay sixir bar baa dhacay oo dagaalka Ukraine baa uun waddanka adduunka oo dhan wada qaaliyeeyey aan wax lagu soo qaadan ayaan kula talinayaa ganacsatada jeebweynta. Waxaan kaloo kula talinayaa dadkan maaragtay jeeb yartaa inay waxay iyaguna iibsanayaan inay dadkooda ayaguna maaragtay ka sii hooseeya. Agoon baa jirta, dad danyaraa jirta, dad aan waxba haysanin baa jira, dad iska normaala noloshoodu baa jirta. Dadkaasoo dhan teebkooda in lagu xisaabtamo oo maanta shayga aad soo qaado aad odhanin maanta keliya aad fursad haysatahay dhamal ka qaada, ama boqolkiiba maaragtay hal aad saarto ama boqolkiiba fif.
Hadda alxamdulilah waan xagga waan ka nafirsannahay. Hadda sixir bararkuu soo yar jabay xagga. Hadda waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay aan ku xamdino oo waxaan ku leeyahay ruficii sonkorta, ruficii bariiska, intaba adugu sidii hore maaha, waan iska xamdilaysanahay. Hadda waxaan ku leenahay cadceedaan iska dhex fadhino intaa khudraddan oo adugu alxamdulilah way noo yar jabtay hadda.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed. Sixir bararka haddaan iniga warramo, sixir bararku iminka aad iyo aad buu jabay, 10% u jabay. Sidii horena sixir bararku isbeddelkana waa isbeddel aad u fiican. Marka ganacsiga haddaan iniga warramo, waxyaalihii hore berigii hore qaali buu ahaa, laakiinse iminka wuu jabay. Sida maciishadoo kale, cuntadoo kale aad buu u jabtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrulah, walaa isbeddelkan waa isbeddel aad u fiican.
Hodayaan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan duco iyo baroordiiqa ugu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Wariyahayaga Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan duco iyo baroordiiqa ugu qabtay dadkii ku geeriyooday waxyeeladii ka dhalatay dhulgariirkii xooganaa ee isxigay ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Turkiga. Kulankan ducada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenada gobolka Banaadir, xoghayaha guud, qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona Alla oga baryay dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi inuu jannada ka waraabiyo, kuwa kale ee ku waxyeeloobayna eeba caafimaad degdega siiyo.
Kelmaadkii meeshaan munaasabka u ahaa waxaa ka dhawaajiyay culimmada. Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinnay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay. Hantida burburtana xisaab ma gasho. Siiriyana sidoo kale 3,000 ku dhowaad ayay dhimashadu maraysay, 6,000 ku dhowaadna waxay maraysay dhaawaca oo ayaguna weli shaqada lagu jiro. Turkiga waxaa intaas dheeraa in loo gudbi layahay meelaha qaarkood oo dhibka ka dhacay sida lagu gaara ay adag tahay. Waxaan leenahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisaari walxuma. Qofka mu'minkaa qofka kaloo mu'minkaa waa walaalkiis. Haddii ay xibin xanuunta jirkiisa ka mid ah, jirka inta kale waa soo jeedayaa. Sidaas ayaa walaalahayna Turkiga iyo walaalahayna Siiriya dhibki gaaray ayaan la laxawsanaynaa lana xanuunsanaynaa. Waa hubaa qorraxda qofkii taagan nus saac ama 15 daqiiqo taagan wuu dareemayaa xoogaa qorraxda uu dareemayaa, madaxa iyo lugaha iyo wejiguu ka dareemayaa. Dadkii guryahay ku jireen ku dumay ee ku burburay ee ku hoos jiro ee buris iyo looga qodaaya baallo ka warran. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ducaa'ul ghaa'ibka waa maqbuule, ducadan aan u ducaynayno oo halkan aan isugu nimid annaga iyo culummadaynii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ou naga aqbalo. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa minhum waalamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa dakarina wa unhaana. Allahuma man axyayta mina faaxi cala alislaam waman tawafayta mina fatawafatu cala aliimaan. Allahuma laa tuxarimna ajrah walaa taftinna bacdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Ilaahay waa tawshiiqa noo sheegaaye shuhaddaa lagu tilmaamee, Allah ka dhigo kuwa ku sabra dhibaatada ku dhacday. Qabow, xaalad qaboobay ku jireen. Annagana waxaan dalkayna iyo dadkayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu dariiqa toosanna waafajiyo. Culimmadaynana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen, qur-aanka aad akhriseen, iyo dhammaan gabdhahayna walaalahayna ah iyo shaqaale weynaha kulligiin. Waxaan leenahay dareenkaan u muujina walaalahayna Turkiga iyo Siiriya waa ku wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaani waa adcafuliimaan, waa intaan qaba karnay, ee ka badan waa qaba lahayn. Haddii aan xagga tegi karna waa tegi lahayn, laakiin awooddayna intaan la ekaatay. Marka wax ka weyn ma jiraan qofku inuu kula laxawsado oo Ilaahay kuu baryo. Intaas ayaan awoodnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaawacyo laga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu sameynayo adeegyo caafimaad. Warahayaga Cali Sheekh Ibraahin ayaa warbixintan inoo haya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka soo degay diyaarad siday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaasi ayaa bilowday gurmad ufidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda halkaasi, waxayna dirtay diyaarado soo daabula dadka qaba dhaawacyada halista. Ilaa 30 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada Laascaanooda ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyadan oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaada. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhaawacyo kale laga soo qaado magaalada Laascaanood oo ay weli ka taagan tahay xaalad murugsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor shaacisay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inay soo dhoweyneyso rabitaanka reer Laascaanood. Dagaalka haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya ayaa galay maalintii afraad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu saaka dagaalka dib uga bilowday qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidamada Somaliland oo shalay dib loo riixay. Si kastaba, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo dibna loo wada hadlo.
Xanuunka iyo dhibaatada aan dareemay ilaa xalay markii aan booqanayay cusbitaalada dhibaatada ka jirta ayaa keentay inaan bartan ka hadlo. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraa, sida ugu dhoqsaha badanna waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo jawaabno, mudane wasiirayaal, ilaa saddex diyaaradood oo iskugu jira macaawinooyin, daawooyin iyo teendhooyin. Sidaad la wada socotaan, cusbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood waa la dumiyey gebigiisiba, hobiyayaal baa lala dhacay. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan usoo dirno teendhooyinkii waaweynaa si at least bartaa dadka loogu sii daaweeyo. Waa ayaan darro aad iyo aad u xun in iyada oo lagu jiro 2023-ka in shacab la gumaado. Waa foolxumo aad iyo aad u xun. Waan la qaybsanaynaa xanuunka dadkaas ku nool deegaanadaas. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka Somaliland waxaan leenahay, waxaad ka shaqaynaysaan wax qurux badan ma aha. Fadlan ka daaya shacabka aad gumaadaysaan.
Kumanaan qof oo doonaya inay korsadaan gabadh yar oo laga soo saaray burburka dhismo dumay. Warbixintan iyo warahayaga Muxiidiin Maxamed.
Tirada dadka hadda la ogyahay inay ku dhinteen dhulgariirkii Isniintii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya ayaa hadda kor u dhaafay 21,000. Kooxaha gurmadka ayaa weli isku dayaya inay helaan dad ay badbaadiyaan in ka badan 90 saacadood kadib dhulgariirka. Haddaba, iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa kumanaan qof waxay codsanayaan inay korsadaan gabar yar oo ku hoos dhalatay burbur dhismo ku dumay waqooyiga galbeed ee Suuriya kadib dhulgariirkii Isniintii. Markii laga soo badbaadiyey dhismaha hoostiisa, waxay xudunteedu ay weli ku dheganayd hooyadeed, waxaana loo bixiyey magaca Aya oo ah calaamad muujinaysa mucjiso marka loo eego sida yaabka leh ee Alla uga badbaadiyey gabadhan yar. Hooyadeed, aabaheed iyo dhammaan afar walaalaheeda ayaa ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay magaalada Jindayris. Aya hadda waxay ku jirtaa isbitaal. Waxay if ka timid Isniintii iyadoo xaalad xun ku jirta, nabaro qabow iyo neefsashada oo ku yar ayaa jirtay, ayuu yidhi Hani Macruuf oo ah dhakhtar carruurta islamarkaana la socda xaaladda gabadhan yar. Hadda waxay ku sugan tahay xaalad deganaan ah. Muuqaalo muujinaya badbaadinta Aaya ayaa ku baahay baraha bulshada. Muuqaaladan ayaa muujinaya nin kasoo ordaya dhanka dhismo burbure, korna u haya ilmo yar oo boor qariyey. Khaliil Al Suweydi oo Aaya ay ehel yihiin oo halkaasi ku sugnaa markii lasoo saarayey ayaa u geeyay Doctor Macruuf oo ka howlgala isbitaalka magaalada Afrin ee Suuriya. "Waxaan jeclaan lahaa inaan korsado oo aan siiyo nolol wanaagsan," ayuu yidhi qof ka mid ah dadkaasi. Wariye ka tirsan telefishinka laga leeyahay dalka Kuwait ayaa yidhi: "Diyaar ayaan u ahay inaan xanaaneeyo oon korsado ilmahan yar haddii nidaamka sharcigu ii ogolaado."
Maamulaha isbitaalka Khaalid Atiha ayaa sheegay in uu helayo tobanaan wicitaano ah oo ka imanaya dhammaan dadka adduunka ku nool oo dhan, kuwaasoo doonaya inay korsadaan Aaya. Magaalada ay kasoo jeeda Aaya ee Jandairis ayaa dadku weli waxa ay ka baarayaan dhismayaasha dumay eheladoodii oo la laayahay. Samata bixiyayaashu waxay sidoo kale ku dambeyn karaan inay noqdaan dhibanayaal, sababtoo ah xaaladda dhismayaashu ma sugna, ayuu yidhi Maxamed Alkamel. Wuxuu intaasi ku daray: "Saddex meyd ayaanu ka soo saarnay burburka dhisme, waxaanan u malaynaynaa inay jiraan qoys weli nool. Waanu sii wadaynaa dadaalka iyo shaqada." Suuriya dhulgariirka kadib waxaa laga soo sheegayaa 3000 oo dhimasho in ka badan. Tiradan kuma jiraan kuwa ku dhintay meelaha ay mucaaradku haystaan ee dalkaasi Suuriya.
Maalmo ka hor doorashada Nigeria, Buhari ayaa magacaabay guddi diyaarisa xil wareejinta madaxweynaha cusub. Warbixintan iyo wariyahayaga Axmed Tudhi.
Madaxweynaha dalka Nigeria Moxamed Buhari ayaa Khamiistii saxeexay amar fulineed lagu dhisay gole fudaydinaya xilliga kala guurka iyo xil wareejinta madaxweynaha cusub ee kusoo bixi doona doorashada dalkaasi ka dhacaysa bisha February 25-keeda. Buhari oo 80 jir ah ayaa dastuurka dalkaasi ka mamnuucay inuu u tartamo doorashada, wuxuuna noqday madaxweynihii labaad ee dalka Nigeria ee dhammaysta laba muddo xileed tan iyo wixii ka dambeeyay markii lasoo afjaray nidaamkii militariga ee dalkaas ka arriminayay sanadkii 1999-kii. Madaxweynaha ayaa sheegay in xogayaha xidhiidhka gobolada Nigeria inuu guddoomin doono guddiga xil wareejinta, iyaga oo shaqadooda bilaabi doona maalinta Salaasada. Ilaa saddex musharax ayaa ugu cadcad tartanka doorashada madaxtinimada dalka Nigeria, kuwaas oo uu ka mid yahay Bola Tinubu oo ka sharaxan xisbiga talada haya, Atiku Abubakar oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee ugu weyn, iyo Peter Obi oo ka sharaxan xisbiyada yaryar. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV idinla socodsiinaysay anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Anigii dhammaan bada Shakaal isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.